Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaan ahay suldaanka dhallinyarada. Waxaan halkaas salaan uga dirayaa guud ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Xaqal ciidkiisa sheekeen adiga adaa badda soo galay. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, walaa mahadsantahay.
Baaraka Allahu laka وبارك لك وجمع بينهما بخير بل انت.
Dee bulshada inta kale waxaan leeyahay, dee xaqa ciidkaygu batay kaasha door wax codsataan bay soo garaaca.
Markaa sheega soo garaacay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasibadda Ciidalfidriga. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa in Ilaahay inaga aqbalo dhammaan acmaashii aynu soo samaynaynay 30-kaa Ramadaan ee ay ka mid ahayd salaaddii, sadaqadii, soonkii iyo dhammaan acmaashii kale aynu soo samaynaynay. Waxaa aan Ilaahay uga baryayaa inta inaga xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, intii inaga dhimatay ee aan u suurtogelin inay farxadda inagala qayb qaataan na waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda. Waxaan leeyahay shacbiga degmada Maxamed Mooge, gacmaha waxay isu qabsataan nabadgelyada, wadajirka. Maanta waxaynu ku sugannahay garoonkan Maxamed Mooge. Sannadkii hore kumaynaan tukan oo waa laga shaqaynayey. Sannadkan laakiin isagoo rooga baynu ku tukanaynaa. Maalintii garoonkan la dhagax dhigayey, odayaashii degmada Maxamed Mooge fikir khaldan bay ka aaminsanaayeenoo inay dawladdu la wareegaysa bay u haysteen. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax halka awal hore casarkii la iman jiray la nadiifin jiray, maanta waxaynu dhignay uun calaamaddaa yaree laymanka aynu ku hagaajinaynuun baynu dhignay. Xitaa caawamaynaan soo qaadan. Waa farxad iyo guul weeye. Ummaddu markay ismaqasho ee hoggaankeeda ay maqasho, faa'iidadaasay keentaa. Qabyo badan baa degmadan taalla oo insha Allaahu bismillaahi kariim inta sannadkaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay isu keen daayo, markuu dhammaado aynu iyada sidan oo kale aynu isugu hambalyeyn doonnaa, oo ay ka mid tahay debdemisku ka mid yahay, oo caafimaadku ka mid yahay, oo baahiyaha kale ee waxbarashadu ka mid yihiin. Maalinba tallaabaynu qaadi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta kelmaddayadu waxa weeye aynu isku duubnaanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, carruurteenna aynu ciidamada nabadgelyada kala shaqayno, aynu mukhaadaraadka la dagaalanno. Degma ahaan waxaan idinka codsanayaa in ciidamada nabadgelyada kala shaqaysaan sidii mukhaadaraadka aynu dabargoyn lahayn. Cid kastooy gasho iyo cid kasta oo ka shaqaynaysaba waxaynu ku taageersannahay in ciidamadu tallaabo sharciya ka qaadaan. Markaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay, anigoo idinka sida salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baanaan idin wada salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan, guddida culimmada ee Sheekh Shariif iyo Sheekh Mursal iyo Sheekh Khadar iyo ay ka mid yihiin, odayaasha xaafadda ee degmada Maxamed Mooge, Axmed Naasir Maxamed Dacar, Cabdiqani Axmed Cabdi iyo dhammaan inta kale ee halkan hortayda fadhiya.
Iyo qoyskaa kuu barakeeyo. Marar hore oo badanna waannu u ducaynay. Waxaannu ka cudur daaranaynaa annagoo ahayn guddidii ciyaaraha ka waday garoonkan aynu maanta ku tukanayno inuu si ka kama ah uu oga maqnaa xafladdii munaasibadda. Waxaananu aqoonsannay in maanta bulshada degmada Maxamed Mooge hortooda aannu ku maamuusno. Soo dhowow, taliya.
Waay uu mahadsan yahay taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge.
Yuusuf wuu u qalmaa in la maamuuso, waayo ciidamada nabadgelyadu aan cibaadadii sadaqadii aynu soo samaynaynay 30kii cisho. Waxaan halkan doonayaa maanta oo kelmaddaydu tahay inaan xukuumad ahaan garoonka ama istaadiyonka weyn ee degmada Maxamed Mooge inaannu munaasabadda ciidda farxadda kala qayb qaadanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muscab Shaafici Yuusuf. Waxaan maanta u hambalaynayaa in Ramadaan dhammaatay oo bilaamatay ciidii. Ciid mubaarak buu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu weydiisanaynaa ciidan ciideeda inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan aan maanta ku suganahay waa garoonka Maxamed Mooge. Magacayguna waa Mukhtaar Cabdilaahi Xasan. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horreeyo mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ku xigo mudane madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay waxa weeye bulshada inta ka hooseysana iyagana waa raacinay. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Farxad ku ciida, isjacayl ku ciida, raalli ahaansha ku ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii barakaysneyd ee Ramadaan ayaynu soo soonnay. Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay haynaga aqbalo camalkaa wanaagsan. Sannadada soo socdana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo, iyo ictiraafka oo intaan ka sii bata, iyadoo wadamo badan ayna ictiraafsan yihiin. Allah inoo soo geliyo Ramadaanta dambe iyo ciidda dambe. Waxaan salaamayaa oo kale ehelkayga, faamiligayga, xaaskayga ay ugu horreyso Fiime Yuusuf Xamed, carruurteeda oo dhan, dhammaan faamiligayga kale, walaalahay kulli meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Sheekh, khalaas keenay xaqal ciidkii, keen xaqal ciidkii.
Xaqal ciidkii waa iga diyaar, waa iga diyaar, insha Allah.
Mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Magacu waa Naasir Muse Yuusuf. Munaasabadda Ciidalfitriga awgeed waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, Hargeysa. Waalidkay waxaan u ducaynaa dhammaan waalidkay inta dhimatay iyo inta nool. Waxaan ducaynaynaa maamulka waddanka, xukuumadda, madaxweynuhu koreeyo iyo dhammaan ciidanka qaranka. Sidoo kale waxaan aad u salaamaynaa Caalin Media oo isagoo qayb weyn ka ahaa garoonkan Maxamed Mooge, si weyn naga dhex muuqday oo munaasabadda Ciidulfitriga si fiican uga qayb qaadanayay. Waxaan leenahay guulayso Caalin, aad iyo aad baan ugu salaamana dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay Maxamed Mooge Stadion, anigoo ah iyo saaxiibka Yaasiin Yuusuf Cabdi. Waxaan u diraynaa hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan shacabka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigii saaxiibkii Sahayb iyo anigoo Yaasiin Cabdilaahiya waxaan leenahay ciid mubaarak, anta bilkhayr. Faamiyadii halkan baan ka salaamaynaa, ummadda muslimiinta ayaa meel walba kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Marka koowaad, magacaygu waa Cabdiil Maxamed Xasan. Waxaynu joognaa garoonkii weynaaye Maxamed Mooge Stadium. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadinta ciidda waxaan uga dirayaa dhammaan waalidiintaydii, faamiligii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Waxaanan u sii dirayaa macallimiintii iyo dhammaan ehelkii ayaan xaggan hambalyada ciidda uga dirayaa. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxiim Xuseen Aadan. Waxaan halkan ka taaniyadinayaa ummadda islaamka dhammaantood. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Magacaa ku bilow.
Magacay wax weeye Cabdiqani Maxamed Aadan, ku magac dheh Cabdiqani Aburaas. Maanta waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa faamiligeyga ay ugu horreyso hooyaday Seyn Maxamuud Xuseen, habreetay Cibaado, Xaali, dhammaan faamiligeyga, asxaabteyda, cid kastoo wejigay garanaysa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Surwaal madow.
Iyo shaar cad buu xidhan yahay, surwaal madow iyo shaar cad buu xidhan yahay. Waa ilmo ilaa 4 jir iyo 5 jir meelahaasa weeyaan. Ciddii ilmaha garoonka ku dhex aragtay ilmaha yar.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka baridii.
الرحمن الرحيم. عيد المبارك، عيد المبارك، عيد العافية. Dhammaan asxaabta ku xidhan Caalin Abyan halkan baan ka salaamayaa, aniga saaxiibka Cabdikariin. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Ciid alcaafiya aan leenahay. Kusoo dhowaada degmada Maxamed Mooge.
Magacaygu waa Sahal Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan joogaa garoonkii weynaa Maxamed Mooge Stadium. Maanta waxaan kala qayb qaadanayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Halkan waxaan aad uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Si gaara waxaan aad ugu salaamayaa hooyaday Seene Xasan Axmed. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbala camaashii wanaagsaneedaan soo wadnay bisha Ramadaan ee 30-ka cisho ahayd. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
كل عام وأنتم طيبين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي waxa weeye acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan soo sonnay Ilaahay naga aqbalo. Halkan waxaan tahaniyadda ciid alfitri la wadaagayaa faamiligeyga dhammaan, hooyaday macaan, walaaladay iyo dhammaanba ummadda muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr insha Allah biidni Illahi kariim.
Waxaan raadinaynaa cid kale oo mikrofoonkaan u dhiibno. Koley labadan suldaanka iyo caaqilkan u dhiibi doona haddoo la dhahdo. Yaa hambalyaynaysaan, yaa salaamaysaan?
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Magacaada inoogu bilaabay, hey.
Magacayga waa Sharmaarke Maxamed Cabdi amba Madaale Xanaska magaca dheer. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Allah inaga aqbala cibaadadii 30-kaa sane aynu soo wadnay insha Allahu. Magaranaysaayey dee waxaa kaloon dee hambalyeynayaa oo hambalyada gaadhsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Cabdiraxmaan, insha Allah, kaasoo aan de leeyahay kulli caam antum bikhayr. Sidoo kalena dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogay ku ciidayaan, kulli caam antum bikhayr baa leeyahay. Taqabbal Allah minna minkum saalix alacmaal insha Allah. Saasaan kula hadii lahay.
Aad aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Caaqil ciidkiisa sheekeen, adiga adaa badda soo galay. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, walaa mahadsantahay. Ka qabo sheekha u dhiib. Aad baad mahadsantahay, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciid alfidriga awgeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Baaraka Allahu laka wabaaraka laka wajamaca baynahuma bikhayr. Bal inta maxay ahayday ciidda ku soo beegantay in maanta iyagoo aroosa ay isla ciidaan.
Sheekh, ma aroos baa ahayd? Oday arooskii noo qadimay.
Marka haa.
Allah isugu barakeeyo.
Marka maxay ahayday, Allahumma salli calaa
Yaad kale hambalyada ciidda u diraysaa?
Hambalyada ciidda insha Allahu tacaala horta waxaan u diray guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan islaamka, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan labadayda waalid runtii, hooyaday Hinda Guhaad Saleebaan iyo aabbahay Sule Maxamuud Kabadhe iyo faamiligeyga iyo carruurtayda oo dhan iyo qaraabadoo dhan iyo asxaabtayda oo dhan. Runtii waxaan si kale gaar u salaamaya maxay ahayday saaxiibadayda khaaska ah ee hadiyo habeen aan wada joogno, inkastoo markay maqan yihiin, nin laa Cabdisalaan Cali Deeq waa nin laa Khadar Xuseen, midna Maraykan joogo, midna halkan joogo, ayaga halkan ka salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge oo maanta garoonka qaadi waayey. Inta ku tukatay iyo inta dibadda ku tukatay aad bay isku laakaayeen runtii. Waana alxamdulilah, wax waa wax Alla lagu ammaano, taasna farxad gaara bay runtii noo tahay. Waxaan kaloo baraarujin lahaa maalinta ciidda dadka masaakiinta ah runtii in laga farxiyo oo qof kastaaba wuxuu awoodo masaakiintaa uu siiyo, waayo sababtaa 1 shilinood siisaa, $1 siisaa, waxay kaa taraysaa waxa aakhire waxay ku taraysaa meel fiican bay ku gelaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan ka salaamaya dhammaan Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka iyo gobollada, gaar ahaan Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa faamligeyga, gaar ahaan xaafadayda. Sidoo kale waxaan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maantana waa aragtay jawiga hore wuxuu noogu duwan yahay inaan maanta horena ciidda horena ku ciidinay ciid, maantana ku ciidino garoon. Ilaahayna waxa la waa mahadsantahay, madaxweynena waxa la waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, aad ba saaxiib yaal u mahadsantihiin. Waxa saaxiib Caalin Abyan ku qora Abyan. Aad ba saaxiib yaal u mahadsantihiin. Isla markaana waxaa tegi doonaa hadduu la dhahdo waxaan dhex mari doonaa reer Maxamed Mooge oo dhan, ayaan kolba mikrofoonka mid u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa waxaan eegi doonaa hadduu la dhahdo ninba ninku ka maanta ka shidan yahay, ka si fiican u caaqil caaqilin, suldaan suldaan u eg yahay. Saaxiib, hambalyada u diraysaa, magacaaga iyo halka joogna dadka u raacay.
Magacaygu waa Axmed Cabdi.
Ninkan caaqil buu eegaysa, saan u doortay.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka degmada Maxamed Mooge. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa waalidkii, asxaabtii. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriin baan dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalin madaxweyne.
Aad baad mahadsanta.
Waxaan leenahay dadka saaka halqaciidku la seexdeenba, iminkaanu soo kacnay. Quruxda aragsanee dadka ee bulshada waxaa isu keenay Ilaahay. Horta Ilaahay wax lagu mahadiyaa, ma garatay? Ilaahay kadib adiga arkaya quruxda waxaana oo ka dambeeyey inaan quruxda ku noolaano. Madaxweynaha ayaa quruxda noo dhisay. Maanta waxaan leenahay dee sanadkii hore istaadiyo kanu tegi jirnay, laakiin maanta taayadana ku maalaynaa, wax dambe ma jiraan baan kuri.
Madaxweynaha xaqal ciidka soo daa maku leedahay?
Aa, madaxweynaha xalqaciid soo daa ku leenahay madaxweynaha. Aad baad Israa barta. Waxaan ka salaamaya hooyadee aad igu qaalayaa, Suurtaar Faraax, iyo saaxiibkay Maxamed Axmed Macalin baa barta ka salaamaya. Alle waa labadiinima geerida ha idin ilowdo.
Aad baad mahadsantahay. Aad
Barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaan ahay suldaanka dhallinyarada. Waxaan halkaas salaan uga dirayaa guud ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa faymaligayga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha ku sugan dhammaantood. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Calaykum waraxmatullaahi. Marka hore muslimiinta, magacayga waa Mahdid Cabdilaahi. Waxaan bartan ka salaamaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliya, bulshaweynta ku dhaqan caalamka iyo muslimiinta waan salaamaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay garoonkayna Mooge dhisitaankiisa. Waxaasoo dhan oo maantada arkasayga ka farxiyo. Waxaan leenahay bulshaweynta iyo madaxweynaha bartan salaaman uga diray. Marka labaadna waxaan bartan ugu duceynayaa hooyadii oo dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaadna waxaan u duceynayaa dhammaan hooyooyinka dhintay iyo kuwii wixii dee waalidiinteenaba. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer ha ugu baaqo.
Aamiin.
Magacaygu waxa weeye Cabdiljiimid Cabdilaahi. Marka ugu horreysa dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Waxaan halkan si gaara hambalyada uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo qoyskayga iyo qaraabadayda gudiyo dibadda meel ay kala joogaanba. Si gaara waxaan hambalyada ula wadaagaya waxa weeye waa faamiligayga oon leeyahay Ilaahay caafimaadsan iyo cimrisan ha inagu gaadhsiiyo dhammaantiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kasta iyo goob kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashay barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo, acmaasha saalixaadka Ilaahay naga aqbalo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan shacabka reer Somaliland gudayo dibad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan kale ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, hooyaday, maxaa tolay, walaaladay, saaxiibaday, dhammaan dadkii wixii magacayga iyo muuqayga garanay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.